Walaaladeeda reer Somaliland ee dawaqayna waxaan leeyahay, Maraykan waxba kuma soo sido, waa cadow. Diid ama yeel, waa cadow Maraykan, wallaahi waa cadow. Cadow aan adduunye, cadow aan Maraykan iyo Yurub hayna adduunya ma joogo. Weliba Maraykan waa cadow. Isagaa maanta waxaa adduunyada dhibaato ka taagan inta ugu badan isagaa ka dambeeya oo abaabulaya. Yuhuud maanta isagaa dabada kooda maalin wiig laayantii waxaa may samaysay Yuhuud, soo ma ogid? Markaa Maraykan waa cadow, waxba kuma soo sido. Kuwa la aqoonsi baan ku suganayo waxa weeyaan wuxuu kuu sidana, waxa uu kula yimaado walaa waxbaan ku siinayaana, dheeftiisa iyo dhibaatadiisa 500% badan. Waxaad xataa ku siiyo, waxaad ka dheefsiiyo, waxa dhibkaa soo gaadhay, waxa dhibkaa soo gaadhaya 500% ka badan. Waa cadow Maraykan. Aan weliba ixtiraamka xataa kuwa xidhiidhka ah, xidhiidh baan leenahay saaxiibtinimo, kuwan Khaliijka ee xoolaha maalkoodii, dhiigoodii, dhacaankoogaba cabo, ma ixtiraam. Kuwaasaan ixtiraaminba xataa, iska daa wax kaloo maadoo cidlo fadhiyu ayuu wuxuu ka helayaa. Waxa weeyaan wuxuu kuu wadu kuula yimaado, wuxuu kaa doonaya ka weyn. Fahan horta inaad taa fahantaa loo baahanyay. Wuxuu kaa doonayo ayaa ka badan wuxuu ku siinaya adiga. Markaa Maraykan waa cadow ee horta taa idinkoo xataa saa u garansanuun bal wax ka doonta inuu cadow iyo ogaada. Dad caqli leeyihiin, qofki inta caqliga leeyahay garanaysa. Anu lama hadlayo inta Ilaahay saaxiibul caqliga, saaxiibul xalli wal caqliga lama hadlayo, ee waxaa la hadlayaa intan caamadan madaxdani wax ka dhaadhicinayaan. Nimankan ay meesha dhigteen, iyagaa meesha dhigtay dee. Yuhuudiya Maraykan baa waxaan meesha dhigatee. Inta kuwa ku daba safan ee waxay yidhaahdaan rumaysanaysa ayaa la hadlayaan leeyahay Maraykan waa cadow, saa ogaada. Waa cadow aan Maraykan hayn adduunyadu, wallahi inaan ilahay bilaayatullah. Dhibaatada adduunkana cidda ku haysa koowaad waa cadow, waxa weeyaan waa Maraykanka. Kiibaad adna maanta saa u daba lahaleynaysaa kuwii 100-ka sano soo daba lahaleynaya waxba ka hayn ee madaxda Khaliijka ay ka mid ahaayeen, ku dul gumaysa, ku dul dulaysanoo, ku hoos gumaysanoo, aanu wax alaala wax iskaga tirinayaan jir. Marka caqligu waa idin shaqeeyaan leeyahay reer Somaliland.